Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Kaftan Dhable. Toddobaadkan martida barnaamijka waxaa weeye Marwo Faadimo Siciid, hooyo, marwo, siyaasi, samafale iyo weliba qof dabcan nolosha qaranka Somaliland meel ugu jira. Kusoo dhawow Faadimo barnaamijka Kaftan Dhable.
Shukran, waan dhowahay.
Waad aragtaa bulshada waan u sheegay inta qaybooda nolosha kaga jirtid, mar hooya tahay, mar siyaasi baa tahay, mar samafalaa tahay. Barnaamijkeena bal inoo doorsaaka, maxaynu ku bilownaa? Ama qaybta samafalka?
Marna Ayeeyaan ahay.
Marna ayeeyaa tahay. Qaybtee baan ku bilownaa? Ma xagga hooyada iyo noloshaada iyo baan ku bilownaa, ma dhanka siyaasaddan ku bilownaa, ma samafalka iyo waxyaabaha tabarucaadka aad qabatid baan ku bilownaa?
Whatever. Waa caadi, dhinaca doonaysid.
Waaya, Faadimo Siciid, ma qof reer magaala mise qof reer miyi asalkaaga waxuu?
Asalkaygu maadaan aan ku dhashay de miyi, dee horta reer miyi baan ahay. Reer magaalna waan ahay oo de maxaa ahayd markii dambaan ku dhaqmay. Marka anigu waxaan odhan lahaa labadaba noloshayda way kasoo jeedaa.
Labadaba waad. Laakiin marka hore miyi baad ku dhalatay?
Miyi baan ku dhashay.
Inta badan siday dadka Soomaalidu u badan yihiin weye.
Ha.
Muddaad ku nooleyd qurbaha, xilli ma dalka tagtay?
Waxaan tegay anoo 3 jira.
Waan gartay. Xilli bay marka ahayd?
Waxay ahayd markii aan Ingiriiska tegay saddex iyo lix, waxay ahayd 63-kii, adigoo 64-kii, 63-kii dhexdooda.
Waan gartay. Inta badan noloshaada waxaad kusoo qaadatay qurbaha. Maxaad ka xasuustaa noloshaadii ardaynimada iyo waqtigii aad Ingiriiska joogtay iyo waxbarashadaadii jaamacadeed iyo?
Oh, waxaan ka xasuustaa, waxaan u malaynaya horta xasuustayda ugu horreysay wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay aan qof cad arko.
Qof cad aragtay?
Qof cad aan arko.
Maxaad dareentay?
De qof miyi ku dhalatay, markii dambena Berbera iyo agaarkeedii maxaa ahayd kusoo kortay, de qof maxaa ahayd dad caad madooda caadi ah oo annagoo kale aragna mooyaane dee aanaynu arkin dad cad.
La yaab bay kugu noqotay.
Marka maxay ahayd waxay igu noqotay yaab iyo fajca rabay. Gabadh waxay ahayd diyaaraddii Ruushka Aeroflotkii. Marka waxaa la socotay gabadh muxuu ahaa cad oo indho blue leh iyo timo cad. Marka waxaan garan waayey indhaha inay ka gubatay, timaha inay ka gubatay, bal maxaa jirkeedii sidan maxaa ahayd u galay. Marka I remember waan ka sasayba markii ugu horreysay.
Qof cad maad arag.
Hooyaday baan dabadeeda galay. Markaan arkay waxaa cad ay kugu soo socoto, iyaguna way raxmad badan yihiin moogtaa. Markaasay "Oh, beautiful taa," naftu bay ka baxday. Hayaay, waa maxay waxaan kugu soo socota?
Laakiin la
De inay jin tahay iyo inay insi tahay maxaan ka kala garanay?
Kala garan weyday.
Inan yarna waan ahaa. Marka wallahi horta waan xasuusanahay maalintaasoo marna waan yaro qosla, marna waan naxay. Waxaan lahaa inaa lillaah. Horta jaahilnimada sidaasuna waxa weeyaan mushaakil.
Ardaynimadaada ka war.
Ardaynimadeyda horta waxay ahayd way yaro adkayd. Sababtay ku adkayd waxay ahayd wadanka Ingiriiska waktigaa aanu joognay lixdamadii aan iskuulka ku jiray, number one madowgu horta Soomaaliba horta way ku yarayd oo qoysas waxaan u malaynaya inaan saddex afar qoys baanu joognayba.
Way tirsanaayeen.
Inta kale odayaashii siimaaniinta iyo de qaar lasoo tacabiray unbay ahaayeen, laakiin xaasaskoodu ay Somaliland iyo maxaa ahayd ay joogaan ama dhulka Carbeed ama meel uun ay joogaan. Marka maxaa ahayd Soomaali ahaan horta waanu yarayn. Waxaan u malaynayaa dad aniga ila da-ana aad bay usii yaraayeen, malaha saddex afar un baaban ahay. Iskuulka markaa aan galay anaaba maxaa ahayd wax Soomaali ah Ku jirtay.
ku jirtay.
Madowna class roomkayga iyo anaaba ahaa, anaa qof madow ah. Dabeetna waxaan xasuusanahay oo ugu maxay ahayd xasuus mudan, waxay igu odhan jireen maxay ahayd markaan imaado waxay odhan jireen timahaagu waa timo dheer oo caadiya baan lahaa, timahaagu annaka timahayagay u egyihiin, maxay ahayd sidaa annaka aada nooguma duwanid, maxay ahayd dadkaan ku aragno interfeshinka ee Afrikaanka ayaa adigu isku mid
Uma ekidin.
Anigoo la yaaban oon isku diri jirnay, war waan ahayaa ordayga taga.
Unba maalin inan, maxaa ahayd, Kenya, Nigeria waxay ahayd baan imika xasuusnaynabaa iskuulka la keenay. Marka waxay lahayd timaha adag.
Tima adag bay
Iyo maxaa ahayd, san waxoogaa la eg, aadna way u madoobeyd. Hablihii yaryaraabaa soo cararay anigoo meel joogo, waa gacantaa laygu soo dhigay. "Faatimaha, kaale," bay yidhaheen, "waxbaan ku tusaynaa." Maxay tusayaan haddaba? Musqusha markaa la galano waxa weyn dagaal baa loo diyaar garooba, waayo dibadaha kale waa laguu arkaya. Markaad qof doonaysa inaad dishid, musqushaad ku eeganaysaa.
Gebigaba.
Gebigaba musqushaad ku eeganaysaa, ama waxaad asxaabtaada doonanaysaa oo heblaayo igu yeedh.
Si aan lagaaga qaban.
Dayaan lagaaga qaban. Dabeetana waa markay ku yimaadaan badda halkaa fugtii fagta la iska saarayayo, mar la kala ciil beelay.
Baa la kala tegaya.
Oo de baa la kala tegaya, ama mid baa halkaa lagaga tegi, ama iyo idinkii oo kala adkaan waayey oo saaxiibay baad halkaa ka baxaysa.
Waad soo baxaysaa.
Markaasi markay yahay musqusha baan idhi inaa lillaah, ma dagaal kala cad waana ii caan bay ahaydna inaan dagaalkaa 24 hours ku jirno, moogtahay. Dabeetana meeshii baan galay. Markaan meeshii aan galay, musqushii galay baan mise waa ina yaro madow oo ooyeyso oo halkan oo iyaduna yaaban oo maxaa ahayd qoolad lagu soo Oo de maxaa oo isla talo miyaa lagu dilayaa talo oo halkan maxaa ahayd ka ooyeysa.
Maxaa lagu soo geliyey le?
Maase deetana miiskii maxaa ahayd ay bahalaha faraha iyo la mariyay tahay bay gacanteedii soo dhigeen. Mase deetana gacanteydii soo dhigeen. Mase deetana gacanteedii inan cadina soo dhigtay. Saddexdii gacmood baa sidaa loo soo dhigay. Markaasay tidhi, "Miyaanaan kuu sheegin inaanad adigu horta caadi ahayn?" Yaa masay tihi, "Ma arkaysid gacantaada iyo gacantaydu Way isku dhow yihiin.
Way isu dhow.
Gabadhii madoobada Afrikaanka waa taaday gacantaada. Marka adiga haa, adiga waxaan u malaynaya iska dhal baa tahay, aabbahaa kuma dhalin." Inaa lilah. Ina yarna markaa tahay 3 jir, 4 jir, moog tahay, waxaas maskaxda uu gelaya.
U gelaya aad iyo aad.
De waa aniga hooyo u imi anigoo xamaysan ay ku yidhi, "Hooyo, haa, horta meel aabay dhal maxaa lagugu yidhi caynka iyo caynka?" De oo dhirbaaxadii iyo babtii igu dhacday. Ilaahay unba ogaa.
Weli Wad xasuusataa?
Weligay ma ilaabayo dhirbaaxadii berigii igu dhacday.
Gabadhi yar ka war iyada.
Inantii markii dambe waanu saaxiibnay.
Waa gartay.
Dee dabeetana alla kaa hablaha yaryar cadcad ugu yeedhi jirnay musqusha. Tii nala hadashaba naag way noo musqusha.
Laba Afrikaan oo
Laba Afrikaan oo ishelnay. De waxaanu caan baanu ku ahayn, kidifta un baanu geli jirnay, waan kidfi jirnay. Ama iskuulka marka laga baxo waxaa jiray guri meesha tareemadu maro. Allah, waxaa caruurnimada waa cajaayib moota. Meesha tareenimada maro waxaa jiray guri muxuu ahaa, laga guuray oo derelict.
Aad iyo aad.
Marka guriga waxaa la odhan jiray shadaadin baa ku jirta. Maase odhan jirna shadaadinta annagaa la saaxiiba ee tiis waalwaashaba.
Madow.
Haa, dadka iga madow waa shadaadinta la saaxiibe.
Waa gartay.
Maxaa ahayd Naagtaada cadi ha haddaad gabadh cad in yar isbedaysid halkaa gurigii shadaadiinta aan iskugu nimaadno alaasin, dabeetana maxaa ahayd ku kala cad qaadanaynayo.
Iska ilaaliya. Markaasi dib kaaga guuraysa. Suuligii waa lasoo soo dhaafay.
Oo ma mid baa ku imanaysa oo ma kii shadaadiinta ghost house-kii, mase ghost house-ka haynoo ahaato. De mid miyay ku imanaysa?
Waa maya.
Ha unbaa laga odhan jiray oo laga baqan jiray.
Ila shaydaan baa laga baqayaa.
Markaa waxay ahayd mushkila.
Jaamacaddaadi maxaad qaadatay?
Jaamacadeydii horta runtii waxa aan markii hore qaatay waxay markii dambe haddana isku bedeshay way fara badan tahay. Horta marka ugu horeysa waxa horta markii ugu horreysay waxaa laygu doonayay inaan nursingka iyo dhakhtarnimada qaato. Marka hooyo yaaba waxay ku oran jireen, "Dhakhtarnimo qaada, dhakhtarnimo qaada, dhakhtarnimo qaado."
Adigu sima doonaysid?
May, maan doonayn. Problem waa in aan imika caruurta aan hooyooyinka ku idhaaho, caruurtiina waxa iyaku doonayaan mooyaane waxaad adigu doonaysa ha ku khasbin.
Ha u doorin.
Ha, marka waxaan oran jiray, "Dhakhtarnimo qaado, waa caynka sidan sidan." Aniguna maan doonayn, hobbigaygaba mu ahay. Marka Maxay ahayd, wallahi waxba caynkaas maan jeclayn, laakiin haddana wax aas lagu khasbana waa yara mashaakil mo.
Jeclayd adigu?
Markaasaba waxaan xasuusanahay markaad ku jirteed aad secondaryga ka baxaysid, collegeka la galaa ama 2 sanadood iskuulkaagaas iska joogaysa. Marka anigu waxaan dalbaday inaan iskuulkayga ku qaato intii aan collegeka ku qaadan lahaa.
Labadii sano ku qaadan lahaa.
Marka upper six wax la yidhaaha baad noqonaysaa. Muxuu ahaa, waxaad yeelanaysaa derajada macalimadda ama macalinka. Waxaa lagu siinayaa prefect badge oo calaashan inaad tahay dee derajada aad gaadhay.
Caddaynaysa.
Caddaynaysa. Waxaad haysatay maqsin yarood shaahaya sida macalimiinta aada ugu cabtaan. Macalinkuna maalinta uu iman kari waaye ama wax kale uu maxaa ahayd qabanayo, saacadda classroomkiisa ad usii gelaysa.
Arday weynaaday baad kabiir oo kale.
Absolute kabiir oo kale. Markaa dabeetna maxaa ahayd dhakhtarnimadaasa laygu khasbay.
De maasaan de hooyana ma diidi karaysid, de maasaan dhakhtarnimadaasaan haya qaadanaya. Dabeetna waxay yidhaaheen, maxaa ahayd, marka waxaa la sameeyaa tijaabo baa horta marka hore lagu siinaya. Marka waxaa lagu odhanayaa 6 weeks, 6 week, waxa uu cusbitaal hebel baad ka soo shaqaynaysaa. Markaa bal maxaa qaybta aad jeceshahay? Ma caruurta inaad, maxaa ahayd, baad jeceshahay, ma dadka waaweyn, ma qalitaanka, ma kal maogtay boqolka nooc ee cusbitaalada, kolba nooc, ma umulisaad doonaysaa aad noqotid, maogtay. Markaa waxaa lagu siinayaa 6 weeks, ka lixdaa week inaad dhinac walba aad, maxaa ahayd, soo martid oo, maxaa, weekba meel aad ku jirtid.
Aad iyo aad.
Deetana intii hore oo dhan caruur baa laigeeyo, wardkii caruurta, it was okay, wardkii dumarka kale, wardkii umulisada, caadiba intaasoo dham ii ahayd. Waxa iigu darnayd un maalintii laigeeyey emergencyga, qaybta emergencyga Ha, gargaarka degdega ah.
Gargaarka degdega.
Maalintii la igeeyey waxaan la kulmay oo la beegmay uun, inaa lilaah, alla miyaan waxaan ku ihi ilaa alaankaa soo arki maysid. Baan xasuustaa wallaahi.
Waad xasuus-
Waxaan la kulmay uun nin dhugdhuglay watay oo baabuur weyni jiidhay.
Mooto
Mooto watay. Markaasa baabuur weyn baa jiidhay. Intaas saqafka sidaasuu u galay, moogtahay, intaas saqafka baa qaadmay, dhiigu saasuu shalalalaalaxda u gurayay. Ninkii oo dabeetana sariirtii degdegaa la soo saaray oo ambulanskii laga soo saaray, sida loo soo jiiday unbaan dabeetana kadinka uga galay. Waxa weeyaan intaas saqafka u qaaday, saqafka dhan uu qaadantay, maxaa ahayd, maskaxdiisii meele ay sidaa uga soo yara baxday. Inaa lilah, dhiiguna hal, acuudu billah min ashaytaan rajiim.
La yaab ay kugu noqotay.
La yaaba intaan sidaa u eegay mugebiga waxa ila wareegay dhulkii, cirkii, acuudu billah gebi waan suuxay, daab taanigi dhacay wop.
Haddana suuxin Xilli baa lagu qaaday.
De maanahaas wax kusoo waraarugo iyo kii oo, maxaa ahayd, sariir igu jiifiyey.
Adigiiba gargaarka degdega galay, ba gargaarka degdega galay.
Aniga inta sariir la jiifiyey, deetna waxa la yidhaha smelling salts oo kulul sanka, maxaa ahayd, ay igu haysa, ay leedahay, "Are you okay, my dear? Are you okay?" Adaa okay, aabii cunay bari baneeya meesha.
Iga dayahay.
Naxadintii aan ka soo qaaday waan iga ilaa unu dhakhtar iyo nurse iyo midna imakadan xaadirkaa soo arki maysid. Haddaan tago meel uu qof ku dhaawacmay oo dhiig badan iyo waxaankaasaan ku arko, labadaa lugood baaba baa i gariira.
Barfisaaba.
Ha, maba Naxdintii aan maalintaa qaaday, maxay ahayd, ilaa alaanka I cannot.
Adaa ku haysa. Adaa ku haysa. Faadumoy, waxyaabaha aniga qudhayda oo aanan weligii islahayn barti, xitaa haddii la geeyo, caafimaadkaas ka mid ah.
Acuudu billah.
Waayo qof walba waad arkaysaa, maogti.
Ha, qof walba waad arkaysaa. Marka waxaan ku idhi maalintaas waa ilaa alaankaas haddaan dhiig arko maalintii unbaa igu soo xano, labadaa lugood unba sida ii gariiraya, matag matag bay soo qaadaya, wadnaha xoogii garaacmaya.
Waaba iska ilaali isbitaalada.
Marka waa inaan meelaha aan fadhiisto.
Waaba iska ilaali isbitaalada iyo meelaha.
Wallahi de waan tagaa oo de waan ku khasbanahay de koba qof mid umusha, mid kan kale, mid de boqol jeer. Laakiin waxaan xasuusanaya intayda maalintii ay umuleysay, waxaan ku idhi iyadiiba, "Ha hooyo, ha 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 hooyo, adkayso, adkayso." Bismillah.
Waad ku mashquulinaysaa.
Saaca kale, saaca kale ee maxaa ku waxba ima hayaan, ha wad hooyo hooyo. Wallahi waxaan ku idhi waan baxaa, neef baan soo qaatay, waan soo noqday. I don't know, naxdintii maalintii igu dhacday khalkhal bay imika i gelisay, ma arki.
Waan ku ogaanayna marka isbitaalada tagtid.
Marka isbitaalada, wallahi.
Waa kula soconayna. Sidaa mar labaad u soo xintay.
Ma haddaan dhiig badan arko, dhiig yar maaha, dhiig badan markaan arko waan qaadmaa.
Dalkaa dib ugu soo laabatay xilli may ahayd? Ma xasuustaase shaqadii ugu horreysay ee aad qabatay?
Yes, waan garan karaya. Shaqadii ugu horeysay markaan wadanka kusoo noqday waxay ahayd in 98-kii. Maya, goorma horta? Sug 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 sug, waa kala laba, dhowr dhowr jeer baa wadanka
Markii ugu horreysay, may, markii ugu horreysay baan rabaa.
Okay, markii ugu horeysay ee aan wadanka kusoo noqday waxay ahayd
Ee caddaanka soo aragtay.
Aan cadaanka soo arkay, aan barafka soo arkay. Alla, barafkaasa isaguna, maxaa ahayd, ahaa cajaayib.
Barafka laftigiisa.
Barafka waa sheeko cusub iyaduna. Maxaa ahayd, chocolate-ka. Chocolate weligaba mana arkay chocolate la cuno.
Chocolatekii ugu horreeyay.
Maalintii kugu horreysay ma?
Chocolateka waxayd maalintii diyaaraddan kasoo degnay, aabahay Allah raxman raxiim inuu airportka noogu yimi. Markaa wuxuu ii soo qaaday, elemaanu haysane, koodh weyn baa laisoo qaaday, kaba buuraa laisoo qaaday, koofiyad baa laisoo qaaday oo dee dhaxantii de.
Ila Soomaaliya kuleyl baad ka timaadeen.
Oo kan tagay baa dabeetana airportkii la hoge. Markaa dabeetana marka oo aabahay oonan anigu dee horeba u arkin. Marka mase hooyo tidhi, waan yaabay, oday nagu soo cararaya, soo hooyo dabadayda galay, mase tidhi, "Ha baqanin, waa aabaha." Odayga yara bidaarta le kugu soo socdaa. Markaasuu deetana wuxuu i siiyey, marka dee uu arkay inaanan kusoo dhaqaaqin, buu chocolate yaroo waraa ku jirtay intuu buu iisoo fiiqay.
Weligaan baad
Weligii ma arkin. Markaasaan kusoo yaro dhiirayo, waan qaatayo, wax alla waxaan ku sameeyaan garan waayo.
Meel aad ka marto.
Miyaan ku ciyaaraa?
Meel cunto.
What do I do with it? Waa wax madow oo maxaa ahayd adag oo si kalaysan. Waan eegaa oo kolna xaggan u rogo, kolna xaggan, wax alla waxaan ku sameeyaa baan garan waayay.
Qaab aad u qaado.
Markaasuu aabba intuu in yar jebiyey buu isagoo afka gashaday.
Ah, soo kuu tusa.
Ha. Maasan deetana na jebiyey, markaasaan afka yara geliya.
Ku dhadhantay.
Wuu ku dhalaalay, afkayga dhexdiisu ku dhalaalayo. Markaas may waa ka wiswisba wax dalaalo oo nyenye oo macaan oo si kale oo imakana waa waxaan ugu jecelahay.
Inaad chocolate cunto.
Inaan cuno.
Oo nusu socda waxyaaba jeceshahay. Waayi, waad soo laabatay, ma garanaysaa?
Markii ugu horreysay ee aanu soo noqday waxaa ahayd 75-kii oon Hargeysa Aan kasoo degnay.
Kasoo degtay.
Hargeysa waktigaa maxaan ku xasuustaa? Waxaan ku xasuustaa naalawanarajo nimani waay. Waxaad i xasuusisay waxaaya aan maxaa ahayd ilaawe. Berigaas waxaa beriga Siyaad Barre haystay wadanka, moogtahay? Ee guul wadaa Siyaadaa la gurayay. Marka Octobertana waa tan, maxaa ahayd, inta hablaha inta xaafadaha islaamaha loo diro waa loodhan jira hablaha, maxaa ahayd, timaha dheer iyo ha loo dabo, deetana marhajaanka yumyu ahaa, maxaa ahayd, Octoberta ha la raaciyo.
21 October.
Ka ha la raaciyo. Markaa deetana ayaamahaasay ahayd, moogtahay. Mase waxaan xasuusanahay show islaamuhu maalihii maalintii oo dhan waxay eegaan xaafadaha, moogtahay, bay hablaha eegaan.
Bal gabadha ku jirtay.
Gabadha ku jirtay waxaa marka de waxay arkeen aniga oo berigaa Ingiriiska ka imi oo gabadh yaroo cad oo timo dheerna lahaa oo markaas intay saa sho way idaaqatay. Maxay ahayd, way ii timi, way ii sheekaysay, way iga tagtay. Ma af garanayo, af Soomaaligayguna zero buu beriga ahaa. Dabeetana maxaa ahayd, hooy anu imasane, hooy, maxaa ahayd, gabadh bay i wareysanaysay mooy, waxay wareysanaysay say tidhi, "No, miyaan kugu odhan, maxaa ahayd, dadkaanad garanay hala sheekaysan." 2 cisho ka bacdiba deetana albaabka lanagu garaacay. Hooyo oo joogtan baa lagu yidhi uun, "Waxaanu doonaynaa inantaadii."
Inantaada.
Haa. Inantaadii ahaa oo inanteedu maxaad ku falaysaa? Waxaanu raacinaynaa Octoberta.
Dee miyaa la dhaafaya? Waa qurux markaad joogtay.
Timahaan maxaa ahayd ku dabaynaayo, waxaynkanoo suucidi baan u xidhaynaa, deetana waan raacinaynaa. Hooyaa tidhi, "May, may, may, inantaydu may." Waa ti la yidhi waa lagu xidhayaaba. Sha waa la xidhi jiray dadka.
Haddaad diiddo.
Haddaad diidid waa lagu xidhayaa, inantana waan kaxaysanaynaa.
Waa.
Yaab iyo fajaca rabbi. Deetana waa kii oday kale haddana oo sha waa kuwan guulwadayaasha abaa isaguna yimi xaafadda. Musuu yidhi, "Nayaa, gabadhii diidaysay miya ahaa? Ma diidi karaysid."
Dhiib gabadha.
Waa amar weeyaan, waad dhiibaysaa, Octobertay raacaysaa. Yaabi fajaca rabbi. Anugu waxaan maxay markii dambe waxaan xasuusanahay unu intaa la ii yeedhay ay hooyo raaci mooy ma eedaday waxay qof bay i raacisay.
Ma lagu diiday?
Waxay tiri, maxaa ahayd, Berbere iyo meelaha taga oo ka tuura si aanaan maxaa ahayd laysoo helin.
Tag. Si aan lagu soo
Markaasaan yaabeen waxay meeshan khasabka ah.
Dee meel u dhaafay Faadimo, Waa qurux markaad joogtay dhalinyaradii.
Waa khasab. Waxa kale aan xasuusanahay waxa weeyaan, maxaa ahayd, queue-ga la gelayo, sonkor loo gelayo. Had miyaad queue sonkor loo alla beriga queue-ga sonkorta loo geli jiray.
Sonkorta la jeclaa.
Dame wuxuu ahaa koba queue ba wax queue la gelayo oo la leeyahay sonkor baa lasoo qaadaya. iyo bahal yaroo fidhiqa, maxaa ahayd, saliid loola la fidhiq.
Dee sonkorta waddanka lagu samayn
Waxaan ku xasuusanaya taanaa kusoo dhaafay. Hooyaday baa maxaa ahayd markay dee nagu xanaaqdo calaashan iyadoo caydeeda ugu dambaysa bay ahayd na fidhiqada yari maxay leedahay?
Waa soo gaadhay.
moogtahay? Ha, soo gaadhay horta.
Waan maqli jiray wallahi.
Maase haa, waxay fidhiqadan yare oo dhirbaxa nagu dhufan jirtay. Markii aan halka waqtigaa markaan Hargeysa imi unba maalin laygu yiraa, "Orodoo fidhiqa sargliida, fidhiqa saliida orodoo soo iibi."
Af Soomaaliga markaas soo ahaa.
Very wuxuu ahaa aad buu xuma, wuu liitay, xoog buu liitay. Xasan waxaan xasuusanahay inta fidhiqdii laygu oran jiray laygu dili jiray. Saan odhanay, maxaa Gabadh inantan ay leedahay soo qaad waa ayo?
Gabadh baad moodaysaa fidhiqada.
Anigu gabadh baan moodaya siday oo kale soddon aniga maxay ahayd hooyay igu dili jirtay markay dilayso odhantay fidhqadan yari maxay ahayd? Deetana markay tiri fidhqa ii saliida ii soo qaad, waan yaabay, waxaan idhi, inantan saliidda wadaad soo qaadaysaa waa maxay?
Ya macshar.
Dukaankii baan tegiyo, dukaanka orodoo tago soo qaad. Dukaankii baan tegiyo, ninkii baa igu yidhi, adeer maxaan ku siiyaa? Masaan niri inan fidhiqaa. Yaa adeero, inan fidhiqaa. Suri.
Inan fidhiqa.
Ha, oo saliid markaasaan xataa xasuustay masala ha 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 oo saliid wadata.
Oo saliid wadata.
Markaasuu gartay uu yidhi, naa fidhiqa saliida baad u baahan tahay.
Soo ambatay tan yar.
Markaasay deetana uu ii siiyey. Intii markuu la soo qaaday baan hooy ha inantii waa la ii diiday, taasaa la ii soo dhiibay. Dee waxaan ku yidhi maalmo dhan maalmo dhan baa guriga naa maxaa lagu yidhi daa la gurayaa.
Qosol buu Baa lagugu sheekaysan jiray. Garoonka Hargeysa waa ka markaa soo degeysa.
Ma beriga Allah beriga wallahi inaan sidaa waa garoon unbuu iska ahaa, laakiin garoonka Hargeysa aan xasuusanahay waxay ahayd 78-kii. Maxay sideed iyo sagaashankii.
98.
Berigii aan wadanka kusoo noqday.
Waa markii labaad markaas mise waa markii koowaad?
Waxa weeyaan marka maya berigaa maxaa ahayd 75-ka waxay berigii ugu horreysay wadanka kusoo noqday.
Laakiin markan labaad waa
Markii labaadna wuxuu ahaa 79-kii oon Xamar markaa ka degnay oo berigii aan aqal galay bay ahayd.
Halkaasaan rabaa. Xaggaad ku aqbashay?
Waxaan ku aqal galay Casa Babalaare, Xamar.
Kaasa Balbalaare.
Ha.
Dad badan baan aqoon ka mid ahay oo ku daawanaya.
Guriga maxaa ahayd Allah odaygii muxuu ina isgaarsi.
Hay.
Odaygii ina isgaarsi Allah raxme eh.
Marka ma hotel buu ahaa?
Inankii odaygii ina isgaarse maxaa ahayd Allah raxme guri uu lahaa baan kiraysanay oo Casa Balbalaare ku yaalay.
Ah, oo idinka keliya qoyskiina idin gaar ahaa.
Ah, okay, oo wakaan ku aqal galayba.
Aroosyada ka dhacay markaas?
Ya.
Aroosyada gurigaas kale ka dhaca ma?
Oo wuxuu ahaa hay guryahaasu very high oo waan xasuusanahay oo maxaa ahayd waxa la igu soo dhisay muxuu ahaa Curuba Hotel. Curuba Hotel wuxuu ahaa bismillahi raxmaan raxiim hudhaalkii keliya ee ka dhaqaaqayayba.
Dheelkii farta ka xidhna.
Farta ka xidhna marka.
Xaajigaaga? Ma miyaa la iskiin siiyey, ma idinkaas calmaday, saas ku heshay?
75-kii baa laysiiyey berigii aan imi wadanka.
Ee hore.
Ee hore.
Eed fidhaqada ya salaam.
Berigaasaa laysiiyey.
Waan gartay.
Marka maxaa ahayd ha waa laysiiyey. Inaabtigay buu ahaa Allah raaximeen.
Ka hor. Ma jirta cid aad sheeka la soo wadaagtay oo ama jacayl wax ku soo maray oo ama adu wax shakhsiyadaada?
Cidda horta dee waqtigan maxaa ahayd Waqtigan imaka laysiiyey muxuu ahaa odaygaygi Allah raxmaan dee 15 jir 14 waxaan kaasaa baan ahaaba.
Aad u xasuusato. 75 gabadha lagu siiyey. Waa gartay.
Ingiriiskuna 14 jir markaa asaasqad bay ahaydba. Aqligeeda aqligeyga iyo aqliga qofka yar isku mid bay ahayd markaa, waayo qof la kookooliyey oo maxaa ahayd guri uun ku xidhan, maxaa ahayd oo intay iskuulka tagto haddana soo noqoto un baan ahayd moogta, oo halkaas un jooga.
Halkaa un joogta.
Marka sheeke iyo wax aniga maalintii la ii sheegay laygu yidhi maxaa ahayd Ninkaasaa lagu siiyey, 2 wiig oo hintaydii guriga waa laga baxayba.
Nin baa lagu siiyey.
Waa ina waraabo i cunayo laysiiyey mooyaane haa naftaaba iga baxsanaydba.
Kii ku cuni lahaa lagu
Waa maxay waxaana ku hadlaysaan? Waxaan isku haystayba dee baby yarba wax la guursan karayo, wax la siin karayo midna iskuma baan haysanba.
Waa gartay.
Haa, dee imakana dee 14 jirku iyakaaba waa ku dejinayaba.
Sheeke haddaba ma jirtaa xaajkaaga kula wadaago ama jacayl ku saabsan oo xun oo aada u xasuusato?
Wallaahi taasaa haddaba.
Bal raadi.
Dee maxaan ka raadiyan ka raadiya maanaa xasuusanba, xaaraan bay iga tahay. Dee maxaa ahayd horta waxaan ku aqal galnay muxuu ahaa 79-kii Xamar moogta. Markaa isaguna jaamacaddu markaa ka soo baxay oo dhameeyey.
Dalku joogo isagu?
Isagu dalku joogay. Markaa jaamacadda Gaheer buu ka soo baxay. Muxuu ahaa markaa dabeetana isaguna inta uu shaqada helayay anaa shaqo markiiba helay.
Waa gartay.
Oo markii hore waxaa i qaatay maxay ahayd USAID-ka.
Markaa deganaa Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho. Dabeetana markii dambena safiirkiiba maxaa ahayd u baahday intay yimaadeen wafdi fara badan.
Safiirka Ingiriiska?
Ha, may, Maraykanka. Safiirka Ingiriiska ma joogda, wafdi ballaaran u yimi. Markaasuu deetana yidhi qof af Soomaaliya af Ingiriisiga isku
wanaagsan yihiin baan rabaa.
Dabeetana anigu calaashan jacbur beriga ah ba ka waran anigaygaasaba jacbura. laakiin Tiiba Talyaani bay ahayd naxamar ogow oo de maxay ahayd dadku inta badan af Talyaaniga dee sida biyaha ugu hadlayeen.
Ingiriisku marka lagu eego.
Markaa deetana wuxuu doonayaa qof af Ingiriisigii iyo Soomaaligii dee Isku barxi kara.
isku barxi karaa.
Dee markaas maxaa ahayd uu iga soo wareejiyey. Uu yidhi xafiiskayaga baan doonayaa inaan ka shaqaysay. Markaa Idrisna markaa Allah raxme ee markii uu shaqada helay, shaqadii ugu horreysay ee loo dhiibay waxaa ahaa isku duwaha xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee Beledweyne.
Uu dhintay xaajiga, Allah yarxam.
Allah yarxam.
Allah yarxam.
Markaa Beledweyne maxaa ahayd markaa isagana la geeyey. Dabeetana anna Xamar baan ka shaqaynayay. Markii dambaan dabeetana anigu Beledweyne isaga xaggaa u
Beledweyne lahaayo.
Alla meeshaas qurux badnayd.
Bal iga warran meesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta meel aad iyo aad u qurux badnayd waqtigaa, xoog u qurux badnayd bay ahayd. Khudradda ay dee talaata beystin ay ahayd. Caanaha lo'da waxaad ka soo qaadanaysay maxaa ahayd jaarkaaga. Digaaga waxaad ka soo qaadanaysay jaarkaaga.
Jaarkaaga.
Maxaa ahayd hilibka waxaad ka soo qaadanaysay jaarkaaga.
Ingiriiskii la sheegi jiray way beenisay.
Waa bedeshaba maaha, ilaah baan ku dhaartay meeshaas masna cajaayiba bay ahayd.
Iyada maxaa sheekooyin la yaab ku aragtay ma kaa soo maray?
Halkaa waxaa iigu qosolka badnayd, laakiin markaa iigu naxdinta badnayd, maalintii aan maxaa ahay inaan ay odaygayga markaa ay maabti yihiin baa maxaa ahayd qaalin hal adoo mid ahaan buu jiidhay isagoo nagu soo socda.
Gaarigii wata.
Gaadhiga wataa buu jiidhay markuu Beledweyne soo gelayay. Xamarna wuu ka yimi.
Buu qaalintii jiray.
Qaalintii jiidhay. Qaalintii markaa uu jiidhay baa dabeetana da la yidhi waa inaad iibsataan. Dabeetana Idriis Allaahi raxme baa intuu iibiyey uu yidhi hilibka intaa la qalo xertii Sheekh Isxaaq oo agtayada ahayd hilibkaa loo geeyey.
Waa.
Deetana maxaa ahayd neefka aanu qalnaba beerka ragga aanu siin jirnay moogtahay.
Wadaadada beerka xay dhala waa imaan xasuustaa.
Absolutely. Markaasan dabeetana maalintaasaan idhi, wax maydiin sheega haa wallaha beerkan maanta Anaa iska leh.
Anaa iska leh.
Mase lagu yidhi waa adiga iyo xertaba way ku filan tahay. Markaasaa maya xertan 24 hours waxaynu kusii gurayno ma qaadanayo ma maanta Caanaha beerka leh.
Ka daaye. Waa gartay.
War beerku waxa weeyaan marka de waa laysoo marin karay ala beer adiga un baan arkay weligay beer geel maan arkay.
Wuu adagii baa lagu kari.
Weligayba ma arkin.
Sidii hore ma.
Marka anigu maxaa beerkii ariga ee yaraa un baan xasuusanahay. Masaa beerkan anaa leh, anaa maanta cunaya.
Waa gartay.
Allah raxme baa yidhi maxaa u daaye u daaye waanay garanaynay.
Ha cunta beerkeeda.
Ha, beerkeeda maya de horta ha aragto un shoo moogtahay. Deetana qaalintii baa la waa la qalay. Markii la qalay baa la yidhi haddaba soo qaad weel beerka lagugu rido. Markaa deetana beerkii aan baan moodaya moogtahay baleedkii yaraa intaan lagu ridi jiray baa la soo cararay diintii masaan u dhiibay. Nimankii waxay garan laayihiin inaan ku ciyaarayo dee inaan anu waalanahay.
Iyo inaad Iyo inaad mukur ka wadid.
Ha. Markaas intay sidaa ii eegeen beer inaadan ha dee beerku ma qaadayo maxaa ahayd sixnigan yareed sidatide.
War wiil weyn kale.
Orodoo weel soo qaad. Yaa weel ahaa yaa beerku miyuu bararay talo waan noqday waxaan soo qaaday maxaa ahayd sixni. Sixnigii baa haddana la soo cararay.
Waad
Waa kuwii aan u geeyey mise inaad ahayd imika miyaad isma korinaysaa yaa.
Ma kii labaadna?
Ha kiilo masaan oo waayo.
Weyne.
Mase inaad maxaa ahayd beer weeyaan kan waa beer geel. Waxan uma qaada tashti soo qaad tashti ahaa.
Tashti.
Ma tashti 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 soo qaad. Waanigii yaabay. Inantii baan ku yidhi nayaa ahaa naba soo qaad tashtigii. Tashtigii baa lasoo qaaday way dhigeen. Marka anigu ka wiswisay bartaa markuu yidhi tashti waan ka wiswisay waxaan idhi waxa weeye Waa neef xan tashtigu waxa weeyaan maxaa ahayd sixnigii weynaaye dharka lagu maydhaayey.
Tashtiga muxuu yahay?
Markaas oo tashtida iyo kuwa maxaa ahayd berigaa, maxaa ahayd xaggaa tashti unba loon jiray.
Waaye.
Markaas deetna bahalkii bay soo qaaday, bahal de weyn weeyanoo intan la eg.
Kii baa
Markaa anigu waan ka shakiyey, markaa dub baan isku taagay.
Beerka weyn baa tiri, waxaa la soo waday.
Aan beerkan.
Beerka weyn.
Waa beerka weyn. Waa bahal xanuunsanaya baa show maxaa lagu caameynaya.
Bararkeedii.
Ha, markaas maxaa ahayd sixnigii dharka lagu meydhayay bay bartan dhigeen. Markay bartaa dhigeen buu beerkii oo sidaa u qarqarayo bay dee intay dooxin buu soo dhacay bab de waa kii intuu sixnigii dharka ku dhacay hareerahana dhaafay. Taan sidaa waa gabaana hoogtay hoogtay hoogtay. Markaasaan cuna maay inantii baan ku waxaan ku sheegaa qoladii xertii markii horeba loo waday.
Wadaadadii, wadaadadii, wadaadadii.
Wallahi anaa la taabanay.
Way ku sheegtay maalintaa.
Maalintaas bay igu horreysay walle. Markay deetana soo noqdeen na beerkii ka waran oo nidhi bahal xanuunsanaya baad aniga igu caameynaysa oo anigii maxaa ahay qoladii markii horeba doonaysay dee Haya nafta ka baxday mase tiri maasa deetana la ii sheego lagu yiri de beerku intaas waa beerka geel intaasuu leegyahay.
U geeyey raallihaada.
De miyaan anigu garanayay beer adhi un baan arki jiray mo.
Lagu soo mariyaa dee.
Ha, meel lagu Ha, bisanka yaasinka waxaan ka May, beer geelka markii dambe waan bartay, laakiin de waa maalintii kugu horreysay, maalinta kugu horreysay wax waliba waxa weeyaan.
Laakiin beer adhi waa cuntay? Markii dambe waad baratay? Waad la yaabaysa, aad iyo aad.
Ha, waad la yaabaysaa.
Dadka horta adhiga qalay iyo dumarka qaar baa ariga isku Maqash.
Waa anaaba qalay. Waa ninkii qalay, maan qalin oo dee maxaa haye.
May bereynta ma sheegayo, may hagaajinta iyo hilibka kale.
May, waa tii Berbera anakoo joogna, Allah raxman raaxime, Idris hayeydii baa maxaa haydin xaragga nooga saari jirtay moogtahay. Markaa maalintaasay igu tiri, "Hooye, ma qalayna maanta eh." Intaa neef lanoo keenay, miyir lanooga keenay, bay tiri, "Hooye, maanta ma qalaaye iyo berito aanu qalno." Waxaan ayay anaa qalaya. Basay tiri, "Ma qalaysid, ha silciline, inaga joog." Waana kiisku qabsanay. Markii dambe anaa qalaya. Waati iyaduna halkaa intaa fadhiisatay, Allah raxman raaximiine, ay tiri, "Bal qal haye."
Tiri qal.
Inankii baan u yeedho, wuu ii qalay. Dabeetana waxaan ii deldelo, waa la ii deldelay.
Si uu kuu bireeyay dabaqaas.
Waa uu ii bireeyey. Dabeetana maxaa xayatiin Anaa mahsaan idhi, haddaba ii daldalo, waa la ii daldalayo.
Xadhigii.
Markaasa meel alla meel, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Aad ka bilowdo.
War niman yoo hadha hadda waxaa gaba mididiina waa sitaa, waanan dee daawan jiray oo waxaanay sidaa u hoghoginayeen.
Haragga laga saarayo.
Haragga laga saarayo. Masan waan eega, masan naa dhehe marka iyagu sameynayeenna wuxuu ahaa basiit soo kan bahalkii kugu soo weynaaday.
Badweyn lagu dhex tugeeyay noqotay.
Waanan istiilayaa dee, waxaan diidaya laygu yidhaaho way garan weyn.
Tira ayuu yahay.
Ha, oo de halkan ayay halkan ay fadhidaa way qoslaysaa.
Markana sidii hore ma tihi, dumar weyn baa tahay oo
De gabadh waan ahay imaka oo de maxaa ahayd gabadh weyn oo de maxaa ahayd de waxaan ka had imaka waxa weeyaan aduu sideetaneeyadii weeyaan. Markaasan cajiib cajiib cajiib. Markii dambaan idhaa, horta maxaa haragga kaa galay? Soo laygama doonayo inuu harag layga saaro. Neefkii baan u tegayo, bartaasaan kaga bilaabay. Masan sidaa haraggii horta u jeexay, xagga dambena waan qaaday, sidaasaan u jeexay.
Haraggii?
Laba haraggii baan laba dhambal ka dhigay. Dhambalkii iyo lugtii iyo jeenigii Intana waan israacay, intii xaggana waan israacay.
Waa israacisay.
Islaantii baa maroo dilaa.
Farsamo.
Nayaa, miyadu waalanta inaan masaan ayaa harag ma kaaga saaray mise kaagamaa saaray?
Ku darso, markaas hargaa waa la iibsan jiray, lacag bay haayeen.
Waa la iibsan jiraa carab dilaac iyado.
Hay.
Maxay kala ayaa haragga ma ka saaray mise maan ka saaray? Mee waad ka saartay dee, bisataba ammaanka igu dadaa.
Ila hilibka inagu rabnaa.
Ha, de waan haddaba googoosta idinku lama garanayo meel alla meel laga
Marka ma shaqada in harga laga saaro keliya ahayd mise in la bireeyo?
Maya, waxa Inaan la qalaan doonayay.
In la qalo.
Laakiin de waa inaad horta maxaa waxaan isidhi uun markaan arkay de markaad leedahay waxaasan samaynaya iyo markay de run kugu noqoto waa kala dhib.
Waa kala dhib aad iyo aad.
Wixii markuu sidaa iskugu kaysoo taagay, markay dambe waxay noqotay unoo nafteyda isku sheegay, Faadumay, waxbana maxaa ahayd ma qali karayside, horta bal haragga uun yaana lagugu caayina, horta haragga uun ka saar.
Ba Haraggu ka saar.
Haragga marka ka saartay deetana iyo ku sidii duuduubkiisana haddaad doontid distida ugu Ah, ku dhigba.
Taalbaaska wuxuu geeyana laba jeer
Markaas deetana laba dhambal waa anigan u dhigay. Maxaa haydiin waa intaas oo dalool bay leedahay oo mididii kobbay iga fakatay oo dalool halkan oo hadda adugu haraggii ka saaray, laakiin harag laba dhambal ah oo 120 dalool leh oo la moodo shaandho Baan bartaa xaggaan dhigay, labadiiba xaggaan dhigay.
Gogo'an. Ya salaam.
Markaa neefkiina kolba meel yaroo haraggii iyo muxuu ahaa iyo ku hadhadhay iyo way ka buuxa.
Ku hadhay, iyo
Masaan anigu ma idinka saaray mise ma idinka saaray?
Wala maalinta harag badan iyo hilib baa laga dhargay. Wixii bay soo dhamaatay.
Way soo dhamaatay.
Oo wadankii dowladdii waxaa dhacday in xarakadii halgankii hubaysnaa ee SNM Waqooyi soo galeen oo dagaal dhacay oo dowladdii iyagoo iska hor yimaadeen. Marka xaggaa joogta adigu?
Markaa uu dagaalku dhacay waxaan joogay Xamar.
Waa.
Idris, Allah raxmee, waa tii Berbera markaan Beledweyn ka tagnay Berbera loo soo bedelay. Berberu markaa ka shaqeynayay. Berbera markii uu ka shaqeynayay, maxaa ahayd, waa tii markay adigu 6 bilood, 7 bilood ay ka harsan tahay show waqtigii dee SNM-ta ay soo geli doonto, waa tii, maxaa ahayd, Xamar loo bedelay oo waa tii, maxaa ahayd, dadka dee la kala bedbedelay.
Reer Waqooyiga la reeb xaggaa loo
Xaggaasa reer waqooyiga la geynayo, Xamar gudaheeda lagu xareynayo.
Siyaasiyiinta.
Marka isagii xaggaa Xamar loo xareeyay. Dabeetana, maxaa ahayd, waan soo raacnay. Markaa Rabadaan baa ka horreysay. I remember Rabadaan baa ka horreysay. Rabadaantuna markaan afuraayo iimay noqon jirin haddaanaan cuna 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 aanan dhegeysan. Markaa Radio Hargeysaan waxaan geyn jiray Radio Hargeysa. Dabeetana si aan u maqlo cuna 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 cabo cuna imama noqon jirinba.
Ilaa ilaa
Rabadaan ilaa aan heestaa horta maqlo dhegahaygaas ay ku dhacdo maan maxaa hayd.
Dib baan u xasuusinayna dadka dhow.
Culimada la yidhi hakaa ku addimo iminkay cuntadu aadu xalaalato intii ku afuro cuna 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 cabo cuna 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 cabo cuna cafinaadiya casarwe cuna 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 cabo cuna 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 cabo cuna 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 cabo cuna cafinaadiya